الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, naftayda tiinaba waxaan ula dardaarmayaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Qofkii Alle ka baqada waa liibaanay fi dunya waalaakhira. Islaamka, diinta Islaamka rawaasikhdiisa waxaa ka mid ah tiirarka diinta Islaamka in shay walba xal loo helo. Wanzalnaa ilayka alkitaaba litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaan kugu soo dejinay, Nebi Maxamed oo, kitaabka si aad dadka oga saarto mugdiyada oo aad u saarto nuurka iyo iftiinka. Mugdiyada shirkiga iyo kufriga iyo dulmiga laga saarayaa addoommada, waxaa loo saarayaa nuurka iyo iftiinka Islaamka iyo cadaaladiisa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisa arrinkaa waa dhuuxaan. Lidaalika markay ku duuleen gaalada, maxay ku yidhaahdeen oo lagu yidhi, maxaad u timaadeen? Waxay u imaanay yidhaahdeen dadku inaan ka saarno min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, dadka inaan ka saarno cibaadati alcibaad, inay waxa weeye caabudaan addoommada Alle subxaana wa tacaala, aan u saarno inay caabudaan rabb alcibaad, addoommada Rabbigood. Islaamku shay walbuu xal u yahay. Xanuun kastoo yimaado, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuuna yidhi, Ilaahay ma soo dejiyo xanuun ilaa daawuu soo dejiyaa. Annagaa aqoonteennu gaaban tahay in daawada aanu helno, laakiin daawada Alle subxaana wa tacaala waa soo dejiyaa. Sidoo kale faqriga hadduu qadar yahay, uu dhibaato yahay, in laga baxo oo la raadiyo asbaabta looga baxayo waa qadar. Sidoo kale mushkilaadkana haysta maanta ummadda haddaan nahay waxaa ka mid ah faqriga. Faqrigana waa daa'un cudaal, waa ibtilo iyo balo aada u weyn wey. Faqriga waxaa la yidhahdaa qofku inuusan dabooli karin xaajaadka uu u baahan yahay oo hoose, cunto inuu waayo, caafimaad inuu waayo, guri uu galo qofka inuu waayo, carruurtiisana tacliin ay heli waayaan. Faqrigu waxa weeye qofka inuusan dakhli lahayn ama dakhli aad u yar uu leeyahay. Diinta Islaamka faqriga waa ka hadashay, laakiin ma ammaanin oo lama odhan faqriga waa wax fiican oo ku jira. Bal Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waa ka ducaystay oo Ilaahay ayuu ka magan galay: Allaahumma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr. Ilaahu waxaan kaa magan galay kufriga iyo faqriga. Meel lagu ammaanayay ma jirin faqriga. Xadiiska Abu Daawuud buu ku sugan yahay. Xadiiska kale Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: Allahuma inii acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldilla. Ilaahu waxaan kaa magan galay faqriga iyo waxyarida, qiladu, iyo wadilla iyo dullinimada ayaan kaa magan galay. Axaadiista markay culimmada sharxayeen waxay yidhahdeen kufriga iyo faqriga Nebiga wuxuu iskugu xijiyey leanna qofka hadduu faqiir noqdo, waxba waayo, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku kufriyo, uu yidhahdo, Ilaahay intabaa u tukanayay, muxuu wax ii siin la'yahay? Hebel oo gaalba waa la siiyaay, ama hebel oo salaada ku fiicneenba taajir baa laga dhigay, anigu maxaa taajir la iga dhigi la'yahay? Qofka inuu isweydiiyaa laga yaabaa. Marka faqriga xadiiska labaad iyo dullinimadana waa wada socdaan. Qofka hadduu wax waayo, waxaa laga yaabaa inuu hoos tago bini aadan, bini aadamkaana waa wax uu siin, ama waxaa laga yaabaa inuu u diido dadka inuu guryahooda maro isagoo qofkaa wax weydiisanaya. Mana aha tilmaam wanaagsan. Islaamku wuxuu ka shaqeeyey faqrigaa inuu tirtiro. Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay: low kaana alfaqru rajulan laqataltuhu.
Faqriga hadduu ahaan lahaa qof ama nin, waan dili lahaa buu yidhi, oo waan ka tirtiri lahaa adduunyada, laakiin ma aha. Islaamka markaad fiiriso, wuxuu mar kastaba u sacyinayaa in la daaweeyo faqriga oo faqrigana la tirtiro oo adduunka laga saaro. U fiirso, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi zakada oo tiir ah, Mucaad buu ku yidhi waxaa u tag buu intaa u tagto, wuxuu ku yidhi reer Yeman hadday markay qaataan shahaadada iyo salaada, aclimuhum, u sheeg, an Allaha iftarada calayhim sadaqa, Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay zako, zakadaasoo tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadayaa kuwa xoolaha leh, waxaa lagu celinayaa kuwa faqriga. Ay dadku inay wada socdaan oo dadku aysan liidanin oo dadku waxa waye iskaalmeeyaan ayaa aad waxa waye loogu dadaalaa. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafa. Yaa Alle subxaana wa tacaala amaahinaya amaah wanaagsan oo markaa aan u labalaabnaa ajarka iyo wanaaga. Yani sadaqadaad baxsanayso ma aha mid kaa tegayso, bal waa mid kuu harayso adigu oo Alle subxaana wa tacaala uu kuu kobcinayo kuuna barakaynayo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa u ducayn jiray saxaabadiisa. Abu Hurayra ayuu u duceeyey, wuxuu yidhi: "Allahuma kathir maaluh", Ilaahu maal wanaagsan sii. Nicma almaal asaalix lilcabdi asaalix, maalka wanaagsan ayaa waa u wanaagsanaaday maal wanaagsan uu leeyahay addoon wanaagsan oo waxa weeye muslim fiican ah. Macnuhu maalku waa waxyaabaha ummadahu ay ku socdaan, iqtisaadka iyo dhaqaalaha ummaddu waxay ku socoto weeye, oo islaamka maanta meelahan ku soo gaaray asbaabta ayay ka mid tahay. Faqrigana in lala dagaalamo diinteenna ayay ku taalaa oo la iska ilaaliyo. Waayo dadku hadday faqri noqdaan waxyaabo badan baa waxaa waaye ka baxa meesha. Dadku hadday faqrinimo waxaa waaye dhedhamiyaan, waxaa laga yaabaa inay u dulloobaan ummado kale. Maanta waxaanu arkaynaa dhalinyaro badan oo badaha ku dhimanaya. Waxay ka cararayaan faqri bay ka cararayaan, waxyaabaha ugu muhiimsan, oo nolol wanaagsan ayay doonayaan. Laakiin noloshaa wanaagsan meesha u socdaan ma jirtaa? Nacam, waxbaa ka jiro adduunye ah. Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay inay nolol wanaagsan raadiyaan. Marka faqriga annagu diinteenna ayaaba u samaysan, siiba Ramadaanka aan ku jirno, in aan faqriga dadka laga saaro oo dadku ay noqdaan dad shaqaysta. Waxyaabaha ugu horeeyo oo muslimka ama qofka muslimka uga bixi karo faqriga waa inuu shaqaystaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiix wuxuu leeyahay qofka in an yaxtatiba, inuu waxa weeye duurka tago oo ma aragtay xaabo soo aruursado, kadibna uu tunka saarto, uu suuqa yimaado iibiyo, ayaa ka fiican inuu dawarsado oo dadka baryo. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nin baa u yimid, markaasuu yidhi: "Sadaqa isii, zake isii." Waa uu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Adigoo kale in lagu siiyo ma aha." Laakiin wuxuu yidhi: "Halkaa joog." Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isla markaa wuxuu yidhi: "Yaa haysto inta?" Ninka wuxuu yidhi: "Or gurigaada wixii yaalo keen," buu yidhi. Markaasuu: "Waxba ma yaalaan, go' keliyaa yaalo." "Go'aa keen," buu yidhi. Go'ii buu u keenay. Go'ii buu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi naadiyey. "Go'an yaa iga siisanaya?" buu yidhi, "2 dirham." Nin baa ka siistay 2 dirham. Labadii dirham buu u qaatay. Wuxuu yidhi: "Labadan dirham ho." Wuxuu ugu soo gaday faas. "Faaskan qaado, orodoo faaska markaa waxaa weeye xaabada soo aruursato suuqa gey, 2 usbuuc kadib yaan ku arkin." Yani waxa weeye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh siduu mar kastoo noogu boorinaya geerida iyo in Ilaahay aan ka baqno, ayuu nolosha saxaabadana u hagaajinaya inay noqdaan dad nool oo shaqaysta oo adduunka ku leh qowl iyo wanaag. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walaqad makkannaakum fi lard wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila ma tashkuruun." Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaan idin siinay arlada, waa idiin makinnay, idinka ayaa leh. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish." Ilaahay macaayish buu waxa waye idiin siiyey, yacni beerihii iyo khayrkii iyo irsaaqdii iyo inaad wax kala gadataan iyo beecii oo xalaal ah, ribadii oo xaraam ah. Qaliilan maa tashkuruun, laakiin in yar ayaa waxaa weeye Alle subxana wa tacaala ku mahadinaysaan. Macnuhu waxa weeye adigu bini aadam baa tahay, waxaa laguu sakhiray maa fi samaawaati waalard. Roobka ayaa soo degayo, waxaa laguu khalqay samaawaadka iyo ard, adagaa laguu khalqay inaad ku noolaato nolol wanaagsan.
Tufaaxa ayaa soo go'aya, barwaaqada iyo beeraha iyo cagaarka iyo dhirta dhammaan adigaa lagu abuuray. Ummadda waxaa haysato maanta ina ayada isku tashataa loo baahan yahay. Min alfard, qofka fardi ahaan adigu inaad isku tashataa loo baahan yahay. Dhalinyaradu inay shaqeeyaan baa loo baahan yahay, inay dowrsadaan ma ah, inay ka fikiraan wax kale. Tacliinta in lagu dadaala loo baahan yahay. Waxyaabaha faqriga looga bixi karo waa in tacliin la helaa. Qofka inuu wax barto weeye, xirfad uu barto, uu dadaalo, waxa aad baranaysid inaad ku shaqayn karto beri. Laakiin markaad waxa weye wax barato oo xoogaa maaragtay yar aad waxa weeye jaamacad ka baxdo, inaad tirahdo anigu xildhibaan baan doonanaya, waxaan rabaa inaan xildhibaan noqdo. Maxaa ku doonanaysaa xildhibaan? Xirfad ma balihid oo waxa waaye weligaa ma soo shaqayn, experience weli maadan qaadan. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu shaqeeyo. Maxaan annaga Oroba u tegaynaa? Canada maxaa loogu waxa weye hijroonayaa? Maxaan group 5 maanta iskugu dilaynaa oo dhowr 10,000 oo doolar iyo 20,000 oo doolar u dhigaynaa? Liannahu furas camal ayaa jirto. Markaad tagto warshad baa lagu geynaya, waa shaqaynaysaa, bishii 3,000 4,000 oo doolar baad helaysaa. Waxaan dad baa u fadhiistay in dadka la shaqaalaysiiyo, kadibna oo shaqada la shaqaalaysiinaya ay ka faa'iidaystaan. Shirkadaha ku yaala Canada iyo Maraykanka iyo Yurub ku yaalo, adduunka oo dhan bay wax siiyaan, meel kastay wax siiyaan, annagay waxna siiyaan, dadka o dhan bay wax siiyaan. Shaatiyada iyo materialka iyo China waxa ku yaalo o dhan dadka ka faa'iidaysto. Maxaa u diiday Islaamka in waxbarashadiisa waxa weye uu ku dadaalo oo qof kasta waxa weeye uu wax barto, warshado la sameeyo, sinaaca la sameeyo, beero la sameeyo, kadibna adduunka o dhan loo dhoofiyo? Siiba anagoo Alle subxaana wa tacaalana siiye mantiqa istraatiijiya, mantiqa istraatiiji ah oo adduunka o dhan uu u baahan yahay. Waxa weye doomaha meeshay maraan, maraakiibta o dhan adduunka meeshay marto, waa annaga meesha aan leenahay. Maca dalika weli qabyaalad baan isku haysanaa, waxaan isku haysanaa waxaan anficin, waxaan isku haynaa waxyaabaha hoosay, kama fikirayno. Maxaa weye mujtamac, iqtisaad, dhaqaalaha waa quwa. In la sameeyo camalka iyo aqoonta iyo iqtisaadka laga shaqeeyo, dadku isku tashtaan, quwa. Waxaanu ka fahmaynaa fi khilaali shahri Ramadaan. Shahri Ramadaan dadka fiiri faqriga usoo baxaya banaanka, dadka waxa weeye dhibaatada waxa weye u baahan in la caawiyo, suxuurta aan haysan, afurka in la waxa weeye wax la siiyo u baahan waa badan yihiin. Laakiin haddii Ramadaan kasta la siiyo, Ramadaanka dambena la siiyo, maxay taraysaa? Waxba tari mayso. Waxaa loo baahan yahay ariiqa in lala imaado istraatiijiya ah oo dadkan see uga saarnaa faqriga, oo kadibna ay u noqdaan dad wax haysta. Laakiin dadkiiba waa socdaan, yaa fadhiya? Faqriga qofku waxaa loo in dadka wax loo sameeyo, in dadka waxa waye xirfad gacan la barto, in dukaamin yar la sameeyo, in iqtisaadka uu kobco, dad kadib dadku ay noqdaan dad isku tashta, famiilada xataa munkarka yaraanaya. Qofku hadduu faqri yahay munkarku ku dhacaya, waajibaadkiibaa ku adkaanaya, leanna waxba ma haysto. Walaalayaal, aanu ka fikirno. Diinta Islaamku waa diin shaamil ah, ma aha diin keliya in khudbo la soo dhegaysto, kadibna waxa waaye salaad la tukado, Ilaahay la baryo. Waa min ahami alcibaada. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinniga insi looma abuurin ila liyacbuduun, Ilaahay caabudaan. Laakiin noloshan adduunyada waxaa lagu keenay inaa adiga maamusho, in lagu maamulo ma ah. Ina adiga wax soo saarto, in wax lagu soo saaro ma ah. Waxa aad labisan tahay inaad soo saartaa loo baahan yahay, waxaad cunaysana inaad soo saartaa loo baahan yahay. Ilahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo, dalkan Allah noo hagaajiyo, khayrka iyo wanaagga subxana wa tacala Allah hana waafajiyo. Waxaan u baahannahay inaan si waasica u fikirno oo Ramadaanka aan ka faa'iidaysano si dadkii wax loo tari lahaa, dariska ku agdegan, dadka qaraabada ah oo zakada la siinayo, intaa hal mar u wada qaybiso 10 qof oo minba $100, waa wax wanaagsan dadka inay wada iidaan oo dadku Ramadaanka wax wada haystaan. Laakiin sidoo kale dhalinyarada hala taageero oo wax hala siiyo. Maalkan wuxuu ku anfacayaa markii yowma alqiyaama aad tagtaad u baahan tahay in dhalinyarada wax la siiyo. Gabdhaha sidoo kale in shaqooyin yar loo abuuro, harqaan la baro, cilaanka sida loo bari la baro, waxyaabahaas oo dhan la baro, si ay wax usoo saaran karaan naftigood oo nolosha ay noqoto nolol wax soo saar leh. Nolol wax soo saar leh waxay leedahay taqway leedahay, waxay leedahay wanaag bay leedahay, cibaaday leedahay. Aan noqon dad iska hurda. Waxaa fiirinaysaa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaad fiiriso ama aad samayso wac subaxii 1 saaco subaxnimo, bacd alfajr wac dhalinyarada, 70% waa hurdaan ilaa 4 saaco subaxnimo, 70% ilaa 5 saaco subaxnimo waa la hurdaa. See u seexanaya nin dhalinyaro ah oo u baahan inuu shaqeeyo, dalkiisa uu burbursan yahay, laakiin waa hurdo ama cunto ama sheeko ama kubad in laga sheekeeyo. Yaa injury naga ah, yaa xanuunsan, yaa saan sameeyo, tournament aan qabano, aa wax soo saarki. Ilahi subxana wa tacala tawfiiq hana waafajiyo. Ilahi subxana wa tacala naga dhigo rag.
Oo waxa waye wax leh. Islaamka wuxuu nagu soo gaaray annaga waxa waaye waa ciza, wuxuu nagu soo gaaray cizuu nagu soo gaaray. Rag waxa waaye wax kasta horay oo maanta inaan muslimiin nahay, axaadiistii waxa waye meesha aan ka akhrinayno, tafsiirkii maanta waxa waaye uu baxayo, waxaasoo dhan rag baa xoolo iyo wax kasta u horay. Annagana inaan fadhiga ka kacno ayaa lanoo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Praise to be to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful. Allah subhanahu wa ta'ala, the sustainer. Ikhwati fillah, dear brothers and sisters, may Allah subhanahu wa ta'ala forgive us and grant us tawfiq in this month or blessed month of Ramadan. What we have to understand that Al-Islam lahu rawasikh. The pillars of Islam is that it has a solution for everything. Allah subhanahu wa ta'ala says, وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. We sent down the book to you, O Muhammad sallallahu alayhi wasallam, so that you may take people out of darkness to the light, from the darkness of shirk, from darkness of al-kufr, worshipping other than Allah subhanahu wa ta'ala, non-believers, taking people from non-believers, being non-believers, to believing in Allah subhanahu wa ta'ala, the maker of this universe. وَالْقُرْآنُ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ. Quran explains everything, every solution, everything you need, you find it in the Quran. And that's why we find that all the problems we are having is in the Quran. As a Muslim, you have to be an optimist. If there is sickness and any pandemic which comes in the world, we believe that there is also a solution and there is cure for that. كذلك, if we have any problem, poverty or any other problem, we know that the solution is كذلك Allah subhanahu wa ta'ala has sent it down. So ikhwati fillah, one of the problems we suffer as an ummah is that, especially in Africa, we are suffering the problem of poverty. And what is poverty? Is someone not to get his basic needs of food, shelter, education, and health. If we can't get those four, then we are in a bad situation. Our countries in Africa today and in other countries of Asian countries of Muslim majority, we find that more than 50% or more than 40% are under the poverty line. They earn less than $1 in a day. And subhanallah, where we are the ummah of Iqra, we are the ummah of read, we are the ummah of civilization. How did it come that today we are the lowest of the low? And this is because we did not follow the footsteps of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, because al-Islam huwa al-hal, and Islam is the complete way of life. The same way the Prophet sallallahu alaihi wasallam used to remind the companions and the believers about al-akhirah, he used to tell them about life and how to work. Al-faqr, poverty is a problem, and how can we eradicate it? How can we minimize poverty in our communities, in our countries, in our families? You'll never find an ayah or a hadith which talks about al-faqr or praises poverty. But instead, the Prophet ﷺ says, as in Sunan Abi Dawood, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr wal-faqr. Oh Allah, I seek refuge from al-kufr, from kufr, worshipping other than Allah subhanahu wa ta'ala, and al-faqr, poverty. He also says, Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal-qillati wal-dhilla. Oh Allah subhanahu wa ta'ala, I seek refuge from poverty and having minimal of daily needs, kadhalika dhilla and humility or humiliation. To be humiliated, because if you are poor, then you will be humiliated going to those or going to other people asking. Islam needs a Muslim to be strong. Al-mu'min al-qawi khayrun min al-mu'min al-da'if. A believer who is strong economically, politically, financially, and within his belief is better and is loved by Allah subhanahu wa ta'ala by that who is poor, who is weak. Ikhwat al-Islam, brothers and sisters, what we have to understand that poverty can be eradicated, can be minimized, and it is in our books. The pillar The third pillar of Islam. The third pillar of Islam is a zakah, giving out charity and alms. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, he told Mu'adh when he sent him to Yemen, you are going to the people of the book, to Christians. When you tell them about Shahadatu la ilaha illallah, worshipping Allah and not associating anything with Him, then if they believe in that, tell them about Salah. If they believe Salah, tell them about Sadaqah, about charity, about Zakah. And tell them, تُؤْخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ. It's not that the government is taking, it's not that the Prophet ﷺ is taking anything from them. But instead, he says, تُؤْخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ وَتُرَدُّ إِلَىٰ فُقَرَائِهِمْ. It is being taken from مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ, from the rich, from the wealthy, and being given to the poor. And that fights poverty, and it also minimizes income inequality in a society and in a community. So Islam is a complete way of life. And it came to eradicate this. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a man came to him and said, I have nothing. He told him, I cannot give you zakah. I cannot give you sadaqah. Then he said, what do you have? He said, I only have a cloth in my home. He said, bring me that cloth. And then Prophet sallallahu alaihi wasallam, he stood in the Sahaba and said, who is buying from me this cloth? And after, he got 2 dirhams from the Sahaba. And after those 2 dirhams, he gave it to the man and gave him an axe. He said, go and get some firewood and sell in the market. And let me not see you after 2 weeks. Let me not see you in 2 weeks. Or he means, let me see you after 2 weeks. So the man came back with 10 dirhams. You know, he had only 2 dirhams, he had only an axe, and now he came back with 10 dirhams. This is Islam. And this is how we can eradicate poverty through Ramadan. In Ramadan, this is the shahr where a lot of people give out zakah. In Ramadan, this is the month where people give out sadaqah, people give out charity. Why will we just help people giving them iftar and suhoor and giving them something small? Instead, we have to have a strategic plan on how to eradicate poverty. How can we create sustainable development projects to help the needy, to help the orphans, to help poor people? Well, Islam, the Prophet ﷺ, he says, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. One of you is not a believer, full believer, kamil. ليس كمال الإيمان, you will not attain the peak of believing Allah subhanahu wa ta'ala unless you love for your brother what you love for yourself. And giving out sadaqah, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. That all, it comes under zakah and sadaqah in order to help people. This is why we also give zakatul fitr in Eid day so that we may all celebrate. How can we overcome poverty? How can we eradicate poverty? How can we minimize poverty? First and foremost, by working and working on our work ethics. Every young man, young woman who has the ability to work should work. And this is how the Sahaba were. They would work. Abdurrahman ibn Auf and others would work. Even the Prophet ﷺ made dua for them. Like Abu Huraira, he says, Allahumma kathir malu. Oh Allah subhanahu wa ta'ala, give him a blessed mal, a blessed wealth. So ikhwati fillah, how can we work? We have to see that we create jobs for the young men and women. We create jobs for the orphans, for the needy, to be a community which can work. In that work, that we can help people overcome poverty and also other problems or social problems. Today we are seeing young men and women, especially from Africa, dying through the Mediterranean Sea, going to Europe, looking for a better life. But subhanallah, whereas all resources are in Africa, but due to our governments and everyone thinking about himself, we have lost a lot of talents. And we have lost a lot of people. We have lost a lot of lives. These lives can be saved if we plan and we strategize and we work on ourselves according to the Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the Sharia. I'm sorry that time is elapsing, but this is an important message. A Muslim should know that in Ramadan, I can help minimize poverty by giving sadaqah to people who are around me, not only giving them that they may need you tomorrow, but also helping them to overcome poverty, creating jobs, sustaining them with good projects and development projects. ثانيا, secondly, we should work in a way that we don't see some kind of work that it is a low work and I cannot do this. But instead, as a community, we have to come together and see what is good for the ummah. Ikhwati fillah, may Allah subhanahu wa ta'ala grant us the best. This life, a strong believer is a better than a weak one. وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ. What we all need is to see that a thriving community, a thriving society, a society which has taqwa and piety, and at the same time, it doesn't need other communities. I don't mean that we don't need other communities. What we need is that we can be sustainable. We can sustain ourselves. We can be seen on the map, not always to wait for funds and aid from other countries, especially if we are located in a strategic countries in Africa, which is the basket or food basket of the world. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us tawfiq. هذا وقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم عونا ومعينا يا رب العالمين، إنك أنت القادر على كل شيء. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، وأقم الصلاة.